Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen doorashooyinka soo socda iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Shir ku saabsan horumarinta af Soomaaliga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Cadale. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka ayaa furay qatareen oo isku xiray gobolka Kremiya iyo Ruushka. Waa hagaag daawadeel, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya oo ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka soo socda iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Waryaheena Maxamed Nuur Shariifka ayaa ka waramaya.
Kulankan uu guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa waxaa looga hadlay dhowr qodob. Kulanka ay wada yeesheen guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo safiirka Britain ee Soomaaliya ayaa waxa uu qaatay dhowr saacadood. Qodobada kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, sharciyada horyaalla golaha aqalka sare ee baarlamaanka, xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir ku saabsan horumarinta af Soomaaliga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo dowlad goboleedyada kuwa ka socday. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa ka waramaya.
Shirweynaha wadatashiga horumarinta afka Soomaaliga ah oo maanta ka furmay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, xubno ka socda maamul goboleedyada, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda iyo marti sharaf lagu casuumay. Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa soo dhoweeyey marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadan, isaga oo sheegay in looga hadli doono saddexda maalmood ee soo socoto turxaan bixinta afka Soomaaliga.
Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay wadatashiga horumarinta afka Soomaaliga. Waad ogtihiin oo Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxyaabihii loo unkay bay taa ka mid ahayd.
Abwaan Maxamuud Maxamed Tarash oo ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xafladda ka sheegay afka Soomaaliga inay kusoo kordheen erayo hor leh oo aanan nuxur badan xambaarsanayn.
Kordhinta af Soomaaliga dheer, af Soomaaliga horta siyaadi af Soomaaliga walna ka siyaadeen, walna ka dhamamayn. Maybaha siyaadeen wal oo la raw ciyaal macni male la raw iyo artay eed wal an ka siyaadiyeen.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka mid ahaa marti sharafkii lagu casuumay munaasabadan ayaa ka codsaday akadeemiyadda in ay soo saxaan erayo badan oo laysku khilaafsan yahay.
Yani af Soomaaligan oo si fiican loo agaasimayo, loo horumariyo, runtii wuxuu soo shaac bixinayaa aadanimada dadkeenna iyo sharafteenna ayuu soo bandhigayaa, jacayl buu abuurayaa, kalgacaltinimuu abuurayaa. Waa yani af Soomaaliga kan ka hadlaya waa walaal, walaal baad u arkaysaa. Marka kalgacalnimadaas iyo midnimadaas uu samaynayo waa arrin oo muhiim ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa kula teliyey waalidiinta Soomaaliyeed da'yarta ku dhalatay magaalooyinka inay geeyaan miyiga si ay usoo bartaan af Soomaali xoog leh.
Maxaa yeelay af Soomaaliga runta ah meesha laga soo qaato horta waa baadiyaa laga soo kuwaan hadda baraha bulshada maanta lama sheegin maaqa waxay akhristeen. Meesha horta af Soomaaliga run ahaan oo ka dhimanaya meeshaas waa.
Abwaanka wuxuu yidhi, wuxuu aan xasuustaan sheegayaa, qaybaha bulshada, qaybaha oo xagga af Soomaaliga dilay ayuu sheegay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo furay munaasabadda shirweynaha wadatashiga afka Soomaaliga ayaa sharaxay naxwaha afka Soomaaliga.
Afkani laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loo habeeyuu u baahan yahay. Wuu batay, wuu ballaadhay, ma yaraanayo, dad fara badan baa ku hadlaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay dib loogu noqdo sida professorku sheegay, oo wax la jiijiyo oo la hagaajiyo oo qoridiisa meel laysku ogaado, meel laysla dhigo. Xuruufteenna ba, ta, ja'da iyo laabanlaabka iyo arrimahaasi si fiican baa looga soo shaqeey, laakiin barh baa ka dhiman, barh baa ka dhiman, xaqiiqo weeyaan. Waxa ka dhiman in dib loogu noqdo weeyaan.
Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Cadale. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan inooga diyaariyey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan howlgallo baaxad leh ka wada deegaanka Xaaji Cali oo 180 kilomitir u jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo isu dhumaaleysa kooxda argagixisada Al-Shabaab dadka shacabka ee u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ay ku dhibaateeyeen. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariisi, oo kormeer ugu tagay ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka, gaar ahaan kuwa ku jira furinta hore ee deegaanka Xaaji Cali, ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan ciidamada xoogga dalka oo har iyo habeenba u taagan xoreynta iyo ilaalinta dadka Soomaaliyeed.
Halkan waxaan ku soo gaarnay howlo isugu jira in shaqooyin gaar ah laga qabto gobolkan oo ay saldhig u tahay in gobolkan iyo dadka deganba laga xoreeyo cadowgan manaxaha ee ku soo duulay, iyo guud ahaan kormeer in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 27aad ee ku sugan deegaanka Shabeellada Dhexe. Howluhu si fiican ay u socdaan, waynu aragnay ciidamadii, waajibaadkii iyo awaamiirtii ay ku shaqayn lahaayeenna waynu siinay. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan aan u sheegaynaa in ciidanka iyo shacbigaba diyaar uu yahay in la iska dhiciyo, la iskana difaaco nimankan horarka ah.
Ciidamada xoogga dalka oo saanadooda u dhan tahay ayaa ceersanaya cadowga, iyagoo sidoo kalena u dhimrinaya inaan dhibaato soo gaarin shacabka. Deegaankan waxaa ka howlgala guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka oo haysta tababaro sarreeyo, waxaana taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka u amray in ciidanka xoogga meel walba ay joogaan ay ilaaliyaan shacabka oo horay argagixisadu ay dhibaato u geysatay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel alle meeshuu joogo, meel alle meeshuu dalka kaga sugan yahay, waxaan farayaa in ay u jilicsanaadaan, soo dhoweeyaan, garab istaagaan, u kaalmeeyaan dadka xaqudirirka ah ee dalkooda inay deegaankooda inay xoreystaan diyaarka u ah, meel alle ay joogaanba, meel alle meeshay joogaanba. Dowladduna waxay diyaar u tahay, madaxda qaranka oo dhan oo iswadata waxay diyaar u yihiin in la inqarameeyo, inaad noqotaan ciidan xirfadaysan, tababarro la ingeliyo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab ka wada guud ahaan dalka, sida gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, labada Jubbo, Gado iyo Hiiraan, waxaana intii ay socdeen ay ku dileen maleeshiya fara badan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin adag u diray dadka qashinka kusoo daadiya wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa howlo kormeera ka sameeyey qeybaha kala duwan ee degmadaasi, xilligaas oo ay ka socdeen horumarinta dhinaca bilic soo celinta degmadaasi oo ay ka mid tahay dib u dhiska MCH-ka degmada Xamarweyne oo si bilaash ah waxa loogu qabto dadka adeegyada caafimaad u baahan ee ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha degmada kormeeray dib u dhis lagu sameynaya qaar ka mid ah wadooyinka mara xaafadaha degmada Xamarweyne, kaas oo qayb ka ah hirgelinta Barnaamijka interloga oo lagu horumarinaya degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu la kulmayey ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kula dardaarmayey inay kaalin ka qaataan dib u dhiska degmada iyo bilicda degmadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi waxa ay ka qayb galeen barnaamij lagu xoojinayo ololaha nadaafadda degmadaasi, kaas oo lagula dagaalamaya qashinka iyo wasaqda oo dad shakhsiyaada ay si sharci darra ugu soo shubaan, iyadoo uu maamulka degmada digniin adag u diray dadka sida sharci darrada qashinka ugu soo shuba wadooyinka mara degmada Xamarweyne.
Maanta waxaan ku jirnay shaqooyinkeena maalinlaha ahaa, weliba kambeynkii nadaafadda oo maanta aad u adag. Waxaan ka shaqaynaynay afarta waax. Waxaa ugu culus oo shaqada adag aan ka haynaa maanta waaxda Hillaac, khaasatan eriyada maktabadda iyo hooyooyinka waddada ka dambaysa. Maktabadda qashinkeeda meelihii dhan oo degmadu dhibaatada ay ka jirto, nadaafad darrada ka jirtay, waxaan u samaynay xal, meel welibana bulshaan u abaabulnay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir waxa uu tilmaamay in maamulka degmada Xamarweyne uu bogaadinaya isbedelada horumar kale ee ka socda degmada Xamarweyne, kaas oo lagu xoojinaya dib u dhiska iyo bilic socodinta degmada si degmada ay tilmaam ugu noqoto degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Sida aad u jeedaan, degmada maalmahan waxaa ka socday olole fara badan oo haba ugu badnaantee dhanka nadaafadda. Nadaafadda qaybo badan ayaa hadda ka socdo olole nadaafadeed oo degmada guud ahaan lagu nadiifinayo. Degmada ma aha nadaafadda sidii hore, wax badan ayay kaga duwan tahay. Taasna waxaa la weydiin karaa bulshada degmada joogta. Tan kale, waxaa degmada ka socda horumaro fara badan. Tusaale ahaan, maanta waxaan booqanay hadda saa ujeedaan kawaanka hilibka qaybta iyo khudaarta, labada meel oo ayadana dayactir xooggan ku socdo. Sidoo kale waxaa dayactir ku socdo MCH-ka oo xarunta hooyada iyo dhallaanka ahaa, oo asagana aan hadda ku bilownay dayactir ballaaran oo aan ku sameyn aan ugu talagalnay in sanadkan inta uusan dhammaanin aan kusoo gabagabayno. Meesha hadda ugu dambeysa oo aan soo booqanay oo ah interloga, waddo waxaa jirta kasoo bilaabanaysa Via Roma ilaa iyo ku imaanaysa Expos Jaamacadda Xamarweyne, iyo dhankan kale iskuul Macalin Jaamac ilaa iyo degmada Xamarweyne, iyadana aan saarayno dhagxahan la isgeliyo oo la yidhaahdo interloga.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wejiga labaad ee dhammaystirka dib u heshiisiinta beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Mudug ayaa maanta ka bilaabmay deegaanka Afbarwaaqo ee isla gobolka Mudug. Waryaheena Cabdirisaaq Maxamed Axmed ayaana warkan kasoo diray gobolka Mudug.
Wejigii labaad ee wadahadallada xalinta colaadihii deegaanada Toofiiq iyo Afbarwaaqo ayaa maanta ka furmay deegaanka Toofiiq ee gobolka Mudug. Wejiga labaad ee wadahadalladan oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo shacabka deegaanka Toofiiq. Kulanka furitaanka wadahadalkan ka furmay deegaanka Toofiiq oo daba socda kulankii 18-kii bishan ka dhacay deegaanka Afarwaaqo ayaa laga soo saaray qodobo lagu xoojinayo heshiiska labada dhinac ay ku kala saxiixdeen deegaanka Afarwaaqo, iyadoo sidoo kalena lagu magacaabay guddi ka kooban 14 xubnood oo kala matalaya labada beelood. Waxaana qodobada lagu qeexay kulanka furitaanka wejiga labaad laysku afkartay ka mid ahaa dardargelinta iyo fulinta qodobada heshiiskii lagu kala siixday Afarwaaqo, sidoo kalena bulshada deegaanadii Afbarwaaqo iyo Toofiiq lagu wargeliyo dhowrista heshiiskan, in wadahadallada lagu dhammeeyo xal waarana laga gaaro wax kastoo dhib oo soo kordha, in guddi isku dhaf ah oo labada beelood ay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in odaygii u hoggaansami waaya heshiisyada nabaddu ay ciidanka xoogga dalku ka qaadi doonaan tallaabo adag, in gogasha xigta ee wadahadaladani ay ka furmaan magaalada Gaalkacyo 5ta bisha Febraayo sannadda 2020-ka. Qodobada heshiiskan wejiga labaad ee wadahadallada ka furmay deegaanka Toofiiq ayaa si rasmiya waxaa u wada saxiixay guddiga isku dhafka ee labada beelood, iyadoona goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Xogolof Qooje iyo Rooble Axmed Daahir oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa iyagu daba socda heshiisya muddooyinkii u dambeeyaba taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka dhex wadeen beelaha walaalaha ee colaadu ku dhex marta deegaanada Afbarwaaqo iyo Toofiiq, waxaana 19-kii bishan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku guulaysteen daminta colaadaasi iyo afgarada laga dhex furo labada beelood.
Tallaabadan ayaa iyadoo ah mid ka duwan wadahadaladii lagu qaban jiray magaalooyin kale, maadaama wadahadaladani lagu qabtay deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo iyagu ah deegaano ay ka jirtay colaadaasi. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan waa tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waryahayga Aadan Maxamed Salaad ayaa inooga soo warmay magaalada Kismaayo.
Saraakiishan ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo isugu jira taliska 43aad ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo xoogan maalmihii u dambeysay ka waday deegaano ku dhowdhow degmada Jamaame, gaar ahaana deegaanka Araare, Koban, Bangeeni iyo tuulooyin kale oo ka tirsan degmadaasi Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa si gaara u bartilmaamaysanayay xarumo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha nabaddiidka oo ay doonayeen in dadka rayidka ay ku dhibaateeyaan ee beeralayda ah ee dhulka gosha ku nool, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey jab aada u xoogan. Ku dhowaad tobaneeyo miinooyina ayaa ciidamadu sidaad aragtaan waxay ka soo saareen hareeraha wadooyinka, kuwaasoo ay damacsanaayeen inay waxyeelo u geystaan dadka rayidka ee beeralayda ah ee wadooyinkan ku safraya. Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka Danab ee qaybta Jubbaland ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey howlgal ballaaran oo ka dhacay Araare, halkaasoo uu sheegay in tiro ka mida maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi lagu dilay.
Iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaan ciidamadii muxuu ah hawshan waajibaadka ee ballaadhan maanta fuliyey, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guulaha aad maanta gaadheen waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Intaa kadib, waxa weeyaan maanta runtii waxaa qabsoomay arrimo aad iyo aad muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed muhiim uga ah, arrimahaas oo ah muxuu ahay in lasoo afjaro ama magaranaysaa la burburiyo xarumo fara badan oo muxuu ahay cadowgu leeyahay. Xarumaha waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Muuse Xaaji, oo runtii muddooyinkii u dambeysay ay ku soo laalaabanayeen. Ciidamadu waxa weeyaan si sharaf ku jirtay halkaa uga burburiyeen cadowgii meeshaa ku sugnaa. Waxaa kaloo ciidamadu ay muxua si nadiif oo ay guuli ku jirto u sifeeyeen magaalada la yidhahdo Araare, taasoo waxa weeyaan micnaheedu tahay dagaalka guud ee lagula jiro muxuu ahay nabaddiidka.
Cabdi Xukun oo ah taliyaha guutada 11aad ee taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo isna qayb ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ayaa dhankiisa warbaahinta qaranka uga warbixiyey sida howlgalku u dhacay.
Waxaan fulinay howlgal aad u weyn. Waxaan baabi'inay cadowga deganaa ilaa Coman ilaa iyo Baarsanguun intii u dhexaysay. Waxaan soo saarnay miinooyin fara badan oo indhihiina aad ku arkayseen. Saaka 12-kii ilaa hadda waxaan infaacsanaynay oon daba taagnayn cadowga Al-Shabaab. Wakhtigiisu wuu dhammaaday, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Ciidamadan qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland mar kasta waxay diyaar u yihiin oo ay qabtaan oo bil walba fuliyaan howlahan oo sidan oo kale ah. Ma aha markii u horeysay, mana aha markii ugu dambaysay. Bil walba waan qabanaa, bishii laba jeer baan hawshan qabanaa. Cadowga waxaan ugu tagnay Baarsanguuni, Araare, Coman, Muuse Xaaji, waxaasoo dhan waa miinadii la xaaseeyey oo dhanna waa soo saarnay. Waxaan soo saarnay ilaa 7 miino. Waa arkaysaan, waa arki doontaan. Taa waxay ku tusaysaa Al-Shabaab inuu waxba hayn u cararayo.
Maalmihii ugu dambeysay howlgallo isdabajooga ayaa ka dhacayay nawaaxiga degmada Jamaame, kaa oo la doonayay in lagu yareeyo awoodda kooxaha nabaddiidka oo haatan sii daciifaysa marka loo eego dhaqdhaqaaqidii hore ee gobolka ay ka samayn jireen. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in laga qayb qaato dhismaha masjidka Faqrudiin oo ka mid a masaajidada taariikhiga ah ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Waryahayga Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Masjidkan Faqrudiin ee ku yaala degmada Shangaani wuxuu ka mid yahay masaajidda taariikhda leh ee dalka. Waxaa la dhisay sida la sheegay ka hor qarni. Wuxuu kaabi ku hayaa xeebta. Bulshada ku dhaqan degmada oo kaashanaya wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ayaa ku baaqay in dibdhis lagu sameeyo, maadaama ay halakeeyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Sheekh Shaafici Sheekh Maxamed oo ka mid ah maamulka masjidka iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Caldheere Oo ah agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ayaa ka hadlay taariikhda masjidkan, goob aada muhiim ugu ah bulshada deegaanka.
Masaajidkan oo intaasoo dhan aan maamulaynay oo la dhisay 667-kii oo la Talyaanigii uu kala gooyey ayaa hadda waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in lagu soo celiyo masaajidkii meeshiisii oo masaajid laga dhiso si ay uga qaataan yacni qaybaha macnaha bulshada ka dhisan Xamar Weyne iyo Shangaani ooga faa'iidaystaan iyo intii kale oo doonaysa. Masaajidkaasa hadda maanta yacni laga hadlahayaa in la ogaado.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo ayaamankan danaynaysa inay taariikhdii diiniga ahayd iyo taariikhdii dalxiiska oo isku dhafnay dib u soo celiso, oo wasiirkii uu naga joogo, Wasiir Dhuubow ou nala joogo, ku-xigeenadiisa qayb ka mida ay joogaan. Waxaa maanta aan rabnaa inaan meediyaha u sheegno ummadda Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo juhuuddan muxuu ahaa jabbaarada ah oo dayacantay oo cid muxuu ahaay waxqabad ka qabata la waayey, inay wasaaraddu ay rabto inay dib u soo noolayso, wasiirkuna uu hadda taagan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidkan, waxaana sidoo kale uu sheegay in wasaaraddu ay xoogga saarayso soo celinta masaajidda taariikhda leh ee ku yaala dalka.
Waxaan dareemaynaa meelaha qaar waxaa ka socda wanaagga ka socon karaa ay dadka qabaan dadka Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaynaa dalka, dadka bannaankiisa joogay sida ay dhaqankooda u noqday, dadka xaaladooda ay noqotay iyadoo dalka saa u egyahay, meelihii goobaha cibaadada saa ay tahay arkaysaan in waxaan loo joogin ka dhigtay in wararka qaarkood in ay ka dhigteen oo masalada taagan ee business tahay. War xaggee ku aragtay nin masjid 10 masjid 20 masjid baa tuulo laga dhisaya? Xaggee u socotaa? Maan la arkayn. Xaggee tahay Shangaani iyo Xamarweyne dhexdooda ku taag oo la arag may dhisaan meeshaan oo yimaadaan dhaqaalay hayaan oo la boodayaan. Dhaqaalaha waxaan ognahay inay baabi'in iyo si kale ugu dhaqmayaan oo ay tahay inay ka taajiraan carruurtooda iyo awlaadooda keliya ay kaga mashquulaan oo ay dhacaan maahan. Laanna ninka masjid ku habboon meeshiisa la fakanayo meel kale ka wada oo le saddex masjidan tuulo ka wada, waayo meeshii buqcadda ahayd aan laisku haynin oo cid aan kala haylan dhul la gadaayo aan ahayn oo iib hadda noogu fadhiyo leenahay. Hadda yaa iibin kara meeshaan? Nin iibin kara ma leh. Boosyonahay ku fadhideen hadda dhaqaale iyo adduun oo boosaska ka dambeeya meelaha ku yaallo dadka shacabka ay leeyihiin malaayiin waay dollar maraya.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa daafuray qaybinta manhajka dowliga ah ee dugsiyada hoose iyo dhexe, kaas oo lagu baahinayo islamarkaana laga dhaqangelinayo iskuullada deegaanada Koonfur Galbeed. Waryahayaga Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa nooga soo diray warbixintan magaalada Baydhabo.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina lagu dahfurayay manhajka cusub ee waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe ee dhowaan ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, xildhibaano ka kala tirsan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, qaar ka mid a wasiirada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale iyo maamulayaal ka kala socday iskuullada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda manhajkan cusub uu leeyahay.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa bahda waxbarashada, maamulada iskuullada dhammaan inay si hufnaana iyagana u gaarsiiyaan iskoolaadkooda. Manhaj dheedheel ma ahan, waqti iyo juhdi iyo waxaan gelinay fara badan. Ballanqaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in uu ahaa in iskuulaadka dhammaan in la wada gaarsiiyo.
Qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa goobta ka hadlay, waxaana si aad ay usoo dhoweeyeen manhajkan cusub oo ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana manhajkan ay ka rajeeyeen inuu kor u qaadi doono waxbarashada heerka dugsiyada hoose iyo dhexe.
Eedo geega farxadaan lahan koobo korna madaxweynihii Koonfur Galbeed Mudan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen niin daafuri buugaagti waa walbadan unun oomanayna imbaahanayniw walbadanna mayla eraayisuna kahamiyaan ini hadafka unu lena deerna.
Fasheente maahena dadka eed injeel qaabkii un walaha ka baranni ini walha ka baradan eed injeel ba aha. Marka Insha Allahu xiriirkaasna jara doona, wada shaqayntan jara doonta. Eed iyo eeda ayaa haddii una ina maamulayaasha eedaan ka faraxsanna inta geeka ini buugaagtina ni wareejiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa intaasi kadib khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay islamarkaasina uga hadlayay waxbarashada ka jeediyey goobta, isagoona carabka ku dhuftay in laxjada mayga oo ka mid ah afka Soomaaliga sida uga dhaqsiyaha badan loo dhaqangelin doono sidii looga soo dari lahaa manhajka waxbarashada Soomaaliya.
Dadka haddii aanan waxba la barin jiilkan yaryarka ah, weligeed waxaa lagu jirayaa jahliga iyo fakriga iyo dhibaatada iyo gumaysiga. Hadduu cunuga aadi waayo iskoolka, wuxuu aadayaa shabaab. Hadduu shabaabka aadi waayo, wuxuu aadayaa ciidan. Hadduu aadi waayo, wuxuu aadaya jidkuu fadhiisanayaa, wuxuu baranayaa koollo iyo ciyaala suuqnimo. Xilligaygii waxaa ku jiray in afka mayga la qoro, in la qoro oo la dhaqangeliyo oo laga shaqaysiiyo. Markii intaan nimid, shirkii ugu horreeyey intaan ku qabannay wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada yaan inta isugu keennay oo arrimaha waxbarashada looga hadlayay. Si sharci ah waxaan u dhaqangelinay oo lagu heshiiyey oo dowladda wasiirka federaalkana uu saxiixay in iskoolada laga dhigi karo lana qori karo afka mayga.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Bulshada reer Hiiraan ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka mahad celiyey sida dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuba uga qayb qaateen gurmadka dadka fatahaadaha webiga Shabeelle ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
Kulankan ayaa ahaa mid loogu mahad celinayay dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay gurmadkii loo sameynayay dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada bulshada, iyadoo kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ee horumarinta gobolka Hiiraan.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala kadib dhammaan dadkii u soo gurmaday fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne, guud ahaan ummadaha caalamka waxay doonaan ha noqdaan muslin iyo gaal, carab iyo cajam, guud ahaan ayaan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ay ugu horeeyaan guddiga gurmad qaran, oo ay ugu horeyso wasaaradda gargaarka, guddiga culimada Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah marti sharaf kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa soo jeediyey in loo midoobo sidii looga wada qayb qaadan lahaa qorshaha biyo xireen loogu sameynayo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, mar haddii lagu guuleystay qorshihii koowaad ee ahaa gurmadka.
Gaar ahaan Hiiraan mashruuca loo soo wado ama barnaamijka la rabo in webiga mataqaanaa biyo xireenka looga sameeyo, ururka haweenka wuxuu diyaar u yahay kaalinta oga aadan inuu ka qaato.
Inaana deeq bannaanka aanan mar walba sugin ayaa nooga filan inaan anagu isu gurmano. Waxaan u malaynayaa webigaas in irrigation loo sameeyo oo biyoxir loo sameeyo oo laga wareejiyo biyaha magaalada, ummadda Soomaaliyeed baa ku filan.
Haddii reer Hiiraan aan nahay oo aanu samayno waxqabad dhab ah intaan la gaarin weliba xilliga rooba kale soo socda, waa qadiyadda aan isleeyahay waxbaa looga qaban karaa oo aan loo kala harin, hadday maamul tahay iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday ganacsado yihiin.
Ummad Soomaaliyeed oo sida la sheegay adduunka oo dhan ka socota, kala lahjad ah, isjecel, israbta, isdoonaysa, waxyaabahan horey u ogeynay noona xaqiijiyey Soomaalidu dadnimadeeda iyo kartideeda.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday in kaalin mugla ay ka qaadan doonaan howlaha la xiriira sidii looga gaashaaman lahaa in magaalada Beledweyne ay mar kale ka dhacaan fatahaado uu sameeyo webiga mara.
Horta muhiimaddu mahadcelintay aheeday, waana wada mahadcelinay 100%na. Waxaan waafaqsanahay mahadcelintaas, waana u mahadcelinaynaa mar kale iyo mar kale. Arrinta ku saabsan developmentiga, annagu xildhibaanaan nahay, siyaasadana ka shaqaynaa. Waxaan rabaa siyaasadda wixii wanaag oon ka sheegnay inaad kala baxdaan.
Marka mas-uuliyaddu qayba idinkaga soo laabay, adinkana qaybta inaad idinkaga aadda inaad ka qaadatiin runtii aad iyo aaday muhiim u tahay. Shirar la qabto, dadka loo waco, loo yeero, mas-uuliyadda saaran la faro, la yidhaahdo wixii laydin doortay 1, 2, 3, 4, 5 ay ahayd maxaad ka qabateen?
Fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal, waxaana shacabka Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo dibadda ay u istaageen sidii gurmadka looga wada qayb qaadan lahaa, ayadoo guddiga qaran ee gurmadka ee xukuumadduna ay ku dhawaaqday ay qaabinayeen howlaha samafalka hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya ka imaanayay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay magaalada Cape Town soo dhoweyn ugu sameeyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo mas-uuliyiin la socda, waxaana ay ballan qaadeen jaaliyaddu in horumarinta gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka qayb qaadanayaan. Wariyaheena Cabdulaahi Dasar ayaa warkan kasoo diray Cape Town.
Xaflad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town kadib markii guddoomiyaha iyo xisbiga uu hogaaminayay ay dhowaan soo gaareen magaalada Cape Town. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada, ganacsato, dhalinyaro iyo ardayda jaamacadaha ee magaalada Cape Town ka jira, waxaana ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha xafladda, iyagoo dareenkooda farxadeed la qaybsaday bulshadii kasoo qayb gashay xafladda.
Naga mudaystay oo hogaaminayo maayarka Shabeellada Dhexe walaalkay Axmed Meyre Makaraan iyo wafdigiisa qaybaha kala duwan ah. Sidoo kale waxaan isna u mahad celinayaa oo safarkiisa ku weliyo guddoomiyaha jaalidda Limpopo walaalkay Daahir Cabdulle Hilowle. Caawa meeshaan warkama fura, wakhtina ma hayno. Waxaan leenahay guddoomiye, jir oo joog, ammaan iyo bogaadinna bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan way ku hayaan. Guddoomiye, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape waa dad jecel Soomaalinimada.
Asalaamu calaykum dhammaan sharaf kasoo qaybgashay mudane Axmed Meere Makaraan, guddoomiyaha sharafta badan, waxaan leenahay salaam.
Waxaa noo soo gabagabowday xafladdii guddoomiyaha maayarka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalaashana way
mahadsannahay. Xafladii ayaa maanta caawintaa lagu soo gabagabowday. Teem kale waxaa waaye waa labadii habeennimo waaye. Intaas waxaa waaye Soomaalinimada, jeceelnimada, wadaninimada reer Cape Town ayaana gaarsiisay.
Inaan kusoo dhaweyno guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiye mudane Axmed Meere Makaraan ayaa halkan caawa xalfadda sharafta leh ugu soo binay anakoo ay jaaliyadda reer South Africa, gaar ahaan magaalada.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay guddoomiye Axmed Meyre Makaraan, asigoo bulshada uga warbixiyay xaaladda dalka iyo fursadaha ka jira.
Caawa farxadda lama soo koobi karo sida ka muuqato jaaliyadda Cape Town. Waxaan dareemaynaa gaar ahaan Koonfur Afrika in ay jaaliyadda Cape Town ugu horeyso ayaa noo muuqato, hoggaankan ay weyso ayadoo qofna aan la soo helin, ayagoo maalmahan oo dhanna ku howlanay shaqooyinkoodiina u soo daayay ragga dhallinyarada ee meeshan joogo iyo macal odayaashooda in ay annaga maaragtay maamuus iyo qadarin iyo qiimaha caawa meeshaan aan wada joogno ay ka shaqeehayeen, ayagoo dadkaanoo dhan meesha joogana ay wada yihiin sidaan ognahay dad shaqaysto xoogsatee. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa deeqdo midnimo iyo sharaf iyo karaamo waxay ku heli doontaa inay ayadu iskaashato, gacmahana ay isqabsato, laakiin lagu waaye in la kala qoqobnaado oo geedaha lagu kala jiro ama qolada ay meel istaagto, wax waa lagu waayey. Dhammaantiin qof kastaba masabka ay ku fadhido ayaan ugu mahadcelihaa sida wanaagsanood maaragtay maalmahan aan anugu naftayna idin mashquulinay oo howlihi aan lahayn idinkaga mashquulinay, aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wafdiguu hogaaminayo. Waxaan leeyahay. Xafladda lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa caawa halkan si heer saraa uga dhacday, waxaana ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town iyo daafaheeda. Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town.
Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee qeybta 27aad ciidamada xoogga islamarkaana ka howlgala magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxa uu ku booqday ciidanka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii kordhiyaan dagaalka iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Zakariya Cabdi Raaga ayaa warkan kasoo diray Buuloburde.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guutada shanaad iyo guutada 22aad, qaybtooda 27aad oo ku sugan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Gaashaanle dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada 22aad, ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka qabtaan degmada Bulaburde.
Oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sharaf iyo karaamo lahaa waa sideedii, cid sharafteedii iyo karaamadeedii dhaawici karta ma jirto. Laakiin idinka waxaa laidinka rabaa inaad sharafta iyo karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaalinka aad ku leedihiin aad ilaalisaan, sababtoo ah waa muhiim. Xeer alale ku soo dhawow ciidankii xoogga dalka qaybta 27aad, gaar ahaan guutooyinka shanaad iyo 22aad way fayshan yihiin. Waxaan rabaa marka wixii kaaga aadan iyo booqashadaadii aad soo booqatood inta timid iyo faylkan saaka lagu fayliyey.
Xeer ilaaliyaha ayaa ciidamada uga warbixiyey in sanadka cusub ay dowladda ballanqaad u samaysay ciidamada xoogga dalka, islamarkaana laga doonayo in waajibaadkooda ciidannimo iyo howlgallada ka dhanka ah oo lagu ciribtirayo haraadiga Al-Shabaab ee qaybaha ay kaga dhuumaalaysanayaan deegaanada hoos yimaada degmada Bulaburde.
Ciidanka xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waxay dowladda ay ugu baahan yihiin in muddo hore maysan heli jirin. Bal waayahay, hadda intaan joogno Buluburt meeqa ayay dowladda soo dirtay? Kow, mushaarka ayaa mataqaana moobeelkaada kugu soo dhacayo, garaamkaada moobeelkaada ugu soo dhacayo, 2 bil kadib waxa imaanaya database niman wada soo saas maaha. Maxay dowladda waxaasoo qarash u bixinoo diyaaradda hore iyo gadaal loo tago, ciidamada furmaha loogu tagayo, mar walba wax loo sixi haya? Xuquuqdaada inay ku gaartaa loo hubin haya. Sanadka cusub dowladdu waxay ballan qaaday ama ay ansixisay inuu mushaarka uu siyaadi doono. Waaye adigoo Buluburta jooga oo dowladda mushaar ku siisa oo tuutihii qori wato, inay mushaarkaada uu guriga kugu soo dhex dhaco adoo qaranka shaqaadan u haynin, iyo wiilka shacbiga oo reer Buluburta oo aysan asagana usoo dhicin, maxay farqiga dowladda ugu kala bedelantah? Dowladda waxay farqi ugu kala bedelan tahay lacagta inay dadka idil u qaybiso dowladda way samayn lahayd, laakiin adiga wax lagu idmado waa shaqo. Shaqadaasna maaha wax lagugu siinayo, ma ahan inay u qalanta shaqadaad qabanaysid. Waxaan rabnaa inaan dalkan xoraysano. In badanoo annaka naga mid ah waalidiinteena iyo xaasaskeena iyo xoolaheena meelaha ay jiraan iyo beeraheena waxaa haysta cadow. Haddana waddadii lagu xoreyn lahay oo waddadaas lagu xoreyn lahayna haddana ma hayno. Waxaad u moodaa marka doofaarka ficilaana lagu cadaabay Soomaalida ku maamahdaan inaan raalli ka nahay in beeraheenna wiil yar oo muuqaal ahaan jismiyan waxba noogu bedelnayn uu ka qaatay mataqaanaa baad, annakana raalli ka nahay waxa ninkaas uu samaynayo.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Bulaburde.
Guddiga dib u eegista hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalk ayaa magaalada Jowhar kulan kula qaatay bulshada rayidka ah. Wadatashigaasina waxa uu ku aadanaa qaybitirka dastuurka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaana kasoo waramay Jowhar.
Guddiga la socodka hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la tashiyo dadweyne iyo dood wadaag maskaxdeed ka wada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta la kulmay ururada bulshada rayidka oo isugu jira haweenka, dhalinyarada, culimadiinka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo aqoon-yahanada. Kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa waxay aragtiyo ay ka dhibteen doorka dhalinyarada ee dastuurka, qoondada haweenka iyo dastuurka iyo shareecada Islaamka, maqaamka caasimadda Muqdisho iyo doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Hirshabelle Cabdiraxiin Axmed Maxamed ayaa soo dhaweeyey kulanka.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan aad ma aragtay aad u soo ajiibteen kulankan qiimaha badan leh oo aan ma aragtay ku eegayno dastuurka ee Soomaaliya. Guddiga waxay ka socdaan guddiga baarlamaanka, guddiga maaragtay dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shalay waxay la kulmeen Baarlamaanka qaybta Hirshabeelle. Maantana waxay rabaan inay la kulmaan bulshada rayidka ee qaybteyda maaragtay Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar. Waxaa la rabaa dastuurka qaybtiisa qaabilsan haweenka, qaybtiisa qaabilsan dhalinyarada, qaybtiisa qaabilsan maaragtay culmaaudiinka iyo xagga diinta, qaybta qaabilsan maaragtay disableka.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Kaamil ayaa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha kulankan, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dib u eegista dastuurka dalka.
Maanta waxa weeyaan waa mawduucyo kooban oo dastuurka loo dhex saaray, sida haweenka iyo dastuurka, dhallinyarada iyo dastuurka, ururada maxay ahayd, ururada bulshada ah qaybtoo doona ahaadaan, inay ka doodaan, ay taladooda ay noo dhiibaan, waxa iyagu ay la noqoto. Waan shaqaynayna maanta oo dhan hadduu Alla yidhaahdo. Guddiga haddaba waxaan inaga rabaa inaad si mugle aad uga qaadatiin, qayb uga qaadatiin, qayb mugle inaad ka qaadatiin. Gobollada dhan waa tagnay, waxaa noo hadhay Puntland iyo Galmudug.
Magaalada Muqdisho, aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warka igala qaybgalaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.